Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, xilli kasta idiin tahay. Kusoo dhawaada qodobkeenii markaasi falanqaynta. Waxaynu falanqaynaynaa oonu ka hadlaynaa, isla markaana halkan idinku haynaa Qamar Suugaani oo ka hadlay dhibaatadii ama dilkii loo geystay, sidoo kalena faahfaahiyey qaabkii wax u dhaceen. Waxaa sidoo kale la socda oo isaguna markaas si adag u hanjabay caawa xildhibaankiisii, oo isaguna sheegay in markaasi ay arintan si degdega loo baahan wax looga qabto, hanjabaado kala duwana diray. Intaynaan soo daynin bal hadalkooda iyo siday u hadleen iyo arinta siday u faahfaahiyeen iyo cidda ay fariimaha u direen iyo kiiskaasi siday u dhacay, bal horta aynu dub ugu noqono Qamar Suugaani. Fanaanka Qamar Suugaani muddooyinkii u dambeeyey, aan yidhaahdo ama aan yidhaahdo sanado badan, waqtiyo badan oo lasoo dhaafay, gooro kala duwan, waqtiyo kala duwan ayaa dil loo geystay oo markaasi jugo kala duwan lasoo gaadhsiiyey, oo qaar gudaha magaalada Hargeysa, qaar isaga oo ka baxsan oo la sheegay Jabuuti, meelo kala duwan. Haddaba Qamar Suugaani ay dadku badankooda isweydiinayaan, Qamar Suugaani ma isagaa dadka doonta, ma isagaa la doontaa? Su-aalo badan bay dadka ay doonayaan in looga jawaabo. Marka taa aynu ka nimaadno, haddaba bal arrintan caawa ee soo korodhay, arrin xaasxaasiya, siduu xildhibaanku u hadlayo, ma waxaan kusoo daayaa buu leeyahay kooxo dhallinyaraa waan halkan ku hayo ayaan kusoo daayaa si ay qoladaasi markaasi ay wax isooga qabtaan oo ay gacanta iskaga qabtaan, mise sharciga ayaad keeni doontaan dadkii markaa Qamar Suugaani dilay? Waa sida uu hadlaya xildhibaankiisii. Waaye bal codkiisa ayaynu dhageysan doonaa sida wax u dhaceynaysa, wax u faahfaahinayaan. Bal haddaba aynu ku soconno waraysigan oo uu qaaday mid ka mid ah wariyaasha ee ku shaqeysta dhanka Facebook ama pageska. Aan ku soconno oo aan bilowno hadalkooda hadii Ilaahay ka dhigo. Ugu horreyn
Waad mahadsantahay walaalkay. Habeenkii dhaweyto waxaan ka soo baxay aroos ka dhacay Caron Hotel. Arooska markaan ka soo baxay, horta markii hore intaanan iman arooska ka hor baa markaan indhabirta Alxamdaan hormaray baa wiil la yidhaahda Xamse Wiski baa iga hor yimid. Markaa wuxuu dhahay, "Maxaad kasoo doontay Jigjiga?" Taleefano markaa iyo koolal buu galay inuu dagaal iyo wax bila.
Waa intii aanu arooskaba tegin ayuu wuxuu leeyahay waxaan tegay meheradda, ninkaasaa ii yimi, waxba idinka dhexgeli maayo. Waxaana ugu yidhi bal haye ku soco, muxuu kugu yidhi?
Doonaya anna markaa maadaama aan qof iska caana ahay oo dee social media ku jira, ma jeclin miidiyaha layga ararka ama kamarada TikToka layga duubo anagoo qof islaynayna. Marka gaari meesha marayay baan raacay oo ay fanaanada Wardahabi iyo inan Xaaji laydhaa abwaan iyo wateen, anoo buuqiisa ka cararaya sidii baan ku tegay. Markaan suuqa marayo ayaa qoladii arooska ila soo hadashay. Waxay tiraa, "Gaaraan kuu soo diraynaya, soo bax, waxba ma dhacayan, annaga ballankaa qaadnay." Arooskii baan sidii ku imid. Arooskii markaan imid, arooskii baan kasoo heesay, waan kasoo baxay. Anoo arooska haraadan baan kasoo baxay, sharaab yaroo qabow ka iibsay indhabirtaan isdhahay. Indhabirtaan saa usoo galay, show inamadu way isdiyaariyeenba, iyagoo guruuba ayay igu soo galeen indhabirta dhexdeeda. Halkiibaa dagaal iyo feedh bilaabmay iyo buuq. Dibadday adigu iisoo jiiteen oo ila soo baxeen. Deedna saasay arrinkaas u dhacday. Dee aniguna waxaan imika ilaa 48-kii saacadood u dambeeyey sugaya waxa weeye laamihii ammaanka dee waxaan qaabilsanaa inay hawshan soo galaan. Ilaa haddana ima muuqato inay laamihii ammaanku weli farageliyeen arrinkan. Oo dee arrinkanna waa la wada ogya, lama odhan karo arrin aan la ogeyn maaha. Sharcigana waxaan diidaya inaanu gacmahayga ku qaato. Insha Allah bal maanta waxaan sugaya in laamaha ammaanku arrinkan soo farageliyaan.
Dee dadka qaar waxay baraha bulshada wareejinayeen in dhalinyarada waxay sheegayeen in Maxamed Wardi oo kale fanaan ahaan inaad isku dhacdeen markii hore oo adigu aad hadalka ka horeysay, kadibna uu isku tegan yimi. Arrintaas ma jirtaa?
Niyow, hawshani waa hawl baryahanba socotay.
Waay.
Deedna ilaa showgayga, habeenkii showga.
Khalkhalin baa jirtay oo barnaamijkaygii aan dhiganayay waa la khalkhaliyey. Showgaygii maxay ahayd si fiican uma dhicin, inkastoo population badan yimaadeen, laakiin ilaa habeenkaa in dagaala ka dhacayeen meesha oo khalkhalin jirtay ilaa min Jigjigeer ay hawshan socotay waa arrin aan runtii si fiican fahansanahay. Haddaba dowladdii inay nimankani ka tirsan yihiin oo iyaga laamihii ammaanka yihiinna warbaa igu soo gaadhay. Marka waxaan isweydiinayaa, maadaama ay nimankan aniga dagaalka igu soo qaadayba ay laamihii ammaanka ka tirsan yihiin oo yihiin kuwii aan iyaga de magaranaysa ammaan bidi lahaa, ma xukuumaddu waxay uga aamusan tahay inay laamaha ammaanka ku jiraan oo arrinkaygana aan loo soo faragelin waayo, mise waxay leeyihiin nusdambeed oo cid ka dambaysaa jirto oo awood naga qarsoon baa jirto ay laamihii ammaanku ka baqayaan, mise dee anaa gacantayda ku nimankii ula tago wax iska celiya? Saddexdaan isweydiinayo intaa.
Waaye, waxaad halkaa aragtaan inuu ninkii fanaankii uu ka hadlay sidoo xu dhaceen, uu sheegay in ka hor dilkiisanba inay howla socdeen oo show magaalada Hargeysa goobta Caanageel la yidhaaho ku qabsaday, sidoo kale la khalkhalgeliyey. Waxauna leeyahay hawsheedu in badanba waa la daba socday, inagoo cid daba socotay ma garanayno, laakiin faahfaahin ka bixi. Ciidamadii amnigana wuxuu sheegay inuu weli daba socdo oo ciidamadii amniga weli ka codsanayo inay arrintan ay wax kala qabtaan oo kiiskiisaas iyo dhibta loo geystay, kiiskiisa iyo dhibaato loo geystayba markaasi ay wax kala qabtaan. Waay, waxaan soo qaadanaynaa haddaba xildhibaankan. Xildhibaanku waa xildhibaankiisii golaha wakiilada Somaliland uu ka tirsan yahay. Si adag buu hadlayaa, waxa uu arrintan uu aada buu uga cadhaysan yahay runtii. Waay, bal odayga ayaynu tegi doono.
Ama Qamar Suudaan saa u taqaanaan. Dhacdadan waxay ka mid tahay dhacdooyinka foosha xun ee maalinba maalin ka soo daraya ee ay nimadaa yareer ee la dagaalamay ay geysanayeen ilaa intii dowladdii hore. Maanta way soo dhaaftay. Ninkan fanaanka ah shaquu u tegey Hotel Crown, aroos ka jira. Arooskii markuu ka soo baxay, ninkaa uu idiin sheegayo ee la yidhaahdo bahalkii ninka magaciisa sheeg, Xamse Wiski, waa ninkaa ugu sarreeya, ayaa la hadlay. Wuxuu ku yidhi, "Maxaa Jigjiga Yar ka doontay? Jigjiga Yar halkay ku taalla? Miyaanay Hargeysa ahayn?" Waxa isaga gaar u siiya Jigjiga Yar, isagana uga hidinayo, isagoo fanaankaa weynayn ognahay ama fanaanka Soomaali ugu weyn uu yahay, ugu diidayo dhulka ugu xariiqaya. War Hargeysa magaalkacyay noqotay? Cumar Maxamuud iyo ay kala qaybsanaayeen Sacad, ma magaaladii Green Lineka loo dhexeeyey ee Gaalkacyay noqotay Hargeysa? Anoo Gaalkacyo oo waxba oranayn, laakiin ma sidaa in loo wada noolaado ayaa inamadaa yareer maraya? Waxa kaloo aan diiday inamadii ciidankii sirdoonka ahaa leexsan ama kuwa toosanba ha noqdaane lagu ogaa ciidamada ee weliba la leeyahay madaxweynuhu maalmihii u dambeeyey darajo sii siiyey, qaaraan hayna ciidankii lagu daray, xogaanu hayno, iyadoo weliba lasoo saari doono. Inamadaas waa inamada ninka gacanta saaray, sida kamaradaha ka muuqataan halkan ku haynana dhowr iyo toban nin baa gacanta saaray, iyagaana sheegi. Ninkaasi markuu galay Indhabirta, wuxuu galay inuu sharaab ka cabo, way daba socdeen. Sidaa uu idiin sheegay Whisky ayaa ka soo dabagalay iyo raggu watay Indhabirta dhexdeeda. Bal hadda eega, waa meheradihii ugu waaweynaa ayay intay gasheen, intay ka dabagaleen ayay soo qabsadeen, iyagoo dhowr iyo toban garaayucuna oy sidii yeyda ku degeen, siday u jiidayeen ee kamarada tuso ayay dabadoola baxeen, dhulkay ku tuureen intay wax walba ku dhufan karayeen. Mase weliba kamaradaha waxay sawireen markay 15 nin ragaan ka yareen ay dhulka dhigeen. Fulaynimadooda hadduu nin qura ku bareeri lahaa. Deetana ka garaaca kamaradaha soo baxay waa ina ka Xamsa Wiski ee sida xun feedhaha iyo kala dhacaya keliyo halkay ku jiraan. Kaasi waa ka mid. Kaa ay daruusla leeyahay Gardaf isna waa laba.
Kaa Mubaarak Iiraani la leeyahay waa waxa weeye waa saddex. Kaasna waxaa dhalay Khadar Xaaji Buraale, ninka jooga birmadka korneylka ah, waa ka mid, waana ragga ciidankaa ku jira. Khadar Xaaji Buraalena mudaharaadkii 2022-kii 11-kii Sebtembar ninkii beerka inanta ka garaacayay mudaharaadkii wadani sameeyey waa isagii. Aabihii ayaa garaaci inanta garaacayay la baxsaday oo weli maanta jooga dalacaad ku helay oo Muuse Bixi raaskiisiiya. Inankiisina maanta isaguu ku garaacay magaalada dhexdeeda. War Somaliland habeeleed baa lagu soo dhisay oo maanta ciidan iyo amni iyo dowlad baynu leenahay. Arrintumu waxay naga noqon doontaa in lagu dagaalamo oo loo kala qaybsamo reero. Weliba raggaas waa ciidanka, waa raggi isaga ilaalin lahaa. Anigu Qamar Suudani xildhibaankiisii baan ahay, xildhibaankiisii baan ahay. Inaan xaqiisa u raadiyana waan doonaya. Kow, waxaan fariin u diraya taliyaha ciidanka. Weliba ayaan darada dhacda waxa weeye inankii Mustafa Jaamac la oranayay ee salkaalkaa la socday ee xidig
Waay.
Ee salkaalkaa la socday ee xidiglaha CID dahaa waxaa la geeyey CID da lagu xidhay. Arrinkiisuna waa gaar, laakiin tanubuu la tacalluqa. War ma inamada yaryar ayaanu sidaa u wadan doonaa? Dhacdo kalaa jira, nin askariya oo isna dadkii doortaya ayaa maalin dhoweyd laga soo daayay taliska ciidanka. Inankaa waxay murmeen ku yaro oo la yidhaahda iskama jiire, kaasuu Facebooka ku yiri war xishood. Isagii ciidankaabaa la xidhay, inankii yaraa qabiilooyinka caayayna lama xidhin. Kaa yar daraaddii baa loo xidhay, saldhigga barigaa lagu xidhay, waa laga qaaday. Haddana waxaa la geeyey saldhigga dhexe, haddana waa laga taliskaa lagu xidhay. Arrintiisa anaa si dadban u galay, waana la soo daayay. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha. Waar dalka aynu joogno ummadda sharci baynu ku kala haynaa. Xalay dhalinyaro dhowr boqol ka badan ayaa ii timid oo buuxa. Waxay leeyihiin adaa noo xildhibaanee, Qamar sida loo galay waa xiniyo taabade, rag baa isugu tiray oo weli badankooda isku haybee. Xildhibaan, sharcigaanu gacmaha ku qaadanaa oo waanu iska celinaa mise dowladdaa naga marinaysa? Hadalkayga waxaan kusoo afmeeraya anoo madaxweynahayga cusub ee tacabka u badan gala sheegayo: war wixii Muuse u shaqaynayey ee dadka ciqaabayay ee sirdoonka leexsan ahaa ee rikoodhada iyo faylalkii dunuubta galeen aanu hayno, war waxaas magacay kaa dilayaan. Madaxweyne, wixii aanu kula doonayna maahae, ciidankaa dib ugu noqon sirdoonka.
Waayahay daawadayaal, waxaynu halkaa kaga imanaynaa qodobkeeni falanqaynta oo aynu kusoo qaadanay fanaanka Qamar Suugaani halkay ilaa hadda wax marayaan. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkii falanqaynta aynu kusoo qaadanay fanaanka Qamar Suugaani oo markaasi baraha bulshada si weyn loo hadalhayay, oo markaasi magaalada Hargeysa lagu dilay, oo markaasi dhibaatooyin iyo jugo kala duwan la gaarsiiyey, iyo xildhibaankiisii caawa soo fadhiistay oo afka furtay oo si adag uga hadlay arrintan, sidoo kalena sheegay in si deg deg ah arrintaa wax looga qabto, haddii kalena uu soo daynayo dhalinyaro aada u tiro badan. Waa sida uu isagu hadalka u dhigay. Daawadayaal, muuqaalka sii share gareeya, sii fogeeya, subscribe iyo like-tana saara. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka ku xigeenteenu isugu imanayno waxaan ku dhaafaynaa saas iyo nabad.